Wax coda kama maqashid, laakiin waxay akhrinayaan Qur-aanka oo qaarkood ay uga baxayaan macallinkan oo lagu magacaabo Abukahfi. Waa dugsi Qur-aan oo ku yaalla bannaanka magaalada Yogyakarta ee Indunuusiya oo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la'. Waxay yaqaanaan luuqadda suuldhabaalaha oo ku salaysan xarfaha afka Carabiga ee Qur-aanku ku qoran yahay. 115 arday oo maqalka la' oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ku sugan qolkan. Waxay hor fadhiistaan Kahfi markii ay doonayaan in laga dhagaysto casharka. Aayad markii uu si saxa uga baxo, waxaa la siiyaa salaan shan farood ah. Riyada ay wadaagaan ayaa ah inay noqdaan xaafidiin Qur-aanka Kariimka ah.
Dari Tangerang, saya umur 13.
Waxaan ka imid magaalada Tangerang. Waxaan dugsigan u imid inaan Qur-aanka dusha ka xifdiyo. Waxaan rabaa inaan noqdo macallin dadka Qur-aanka bara.
Saya ingin jadi ustadz, mengajarkan anak-anak Al-Quran.
Dugsigan waxaa aasaasay Abukahfi dhammaadkii sannadkii 2019-kii. 48 jirkan ayaa la kulmay dad maqalka naafo ka ah, isagoo ogaaday inay suurtagal u ahayn inay xaadiraan dugsiyada Qur-aanka.
Harapan kami ini nanti
Waxaan rajaynayaa in maalin un ardaydu ku noqdaan magaalooyinka ay ka yimaadeen, ayna diinta iyo Qur-aanka ay bartaan, la wadaagaan dadka, dadkana tusaan in barashada Qur-aanku tahay mid sahlan.
Bahwa membaca Al-Quran itu mudah, belajar agama itu mudah.
Barashada Qur-aanka waxay ka mid tahay dhaqamada aasaasiga ah ee Indunuusiya. Ku dhowaad 4 milyan oo arday ayaa dhigata in ka badan 27,000 oo dugsi oo ku yaala guud ahaan Indunuusiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha diinta ee dalkaas. Laakiin dugsiyo faraku-tiris ah ayaa Qur-aanka bara ardayda maqalka la' gudaha waddankan oo aqlabiyadda dadkiisu yihiin Muslimiinta.